One, two, three. Aad baad u dadaashay, laakiin waktigii baa kaa dhacay.
Daawadayaal, waxaa la galay 4tii maalmood ee ugu dambeeyey qiimo dhimistii ballaadhneyd ee ay sameeyey dukaanka Gob Store. Haddaba caawa halkani waxaa ka dhici doona barnaamij noociisu cusub yahay oo cajiiba. Macaamiisha kala duwan ee ka soo qayb galay ayaa la tartansiin doonaa. Barnaamijku dukaanku dah furay oo la yidhaahdo Cagtaada Maal ayaa halkani lagu qaban doonaa. Maxamed BK oo isagoo ah macaamiisha caawa halkani ka soo qayb galay kuwa ugu magac dheer ayaa barnaamijkan nasiibka inoo qaban doona. 12 dhalinyaraa ayaa barnaamijkaasi qayb ka noqon doona. Waraaqo ayay gacanta gelin doonaan. Afar ka mid a waxay heli doonaan yes, halka inta kalena ay heli doonaan aanay waxba helaynin. Afarta yes helaa halkan ayay ku soo hari doonaan. Maxamed BK waraaqo ayaa loo dhiibi doonaa. Waraaqahaasi waxaa ugu qoran adeegyo kala duwan oo iyagoo halkan ay ka soo qaadanayaan. Wakti ayaa loo qaban doonaa 1 daqiiqa ah. Nin kastaaba warqadda iyo halkaa daqiiqa isku dabiqi doonaa. Dukaanka ayaa barnaamijkaasi inoo daafuray. Qof kastoo dhalinyara oo warqadaasi gacanta saara, macaamiishuu jiidhaya, cid walba u jiidhaya, shaqaaluhu jiidhaya. Halkaa mirir wuxuu nasiib u leeyahay ama uu fursad u haystaa inuu soo qaato seeskaa loo dhibay. Barnaamijka iyo dadweynaha ayaan u kala bixi doonaa. Maxamed BK ayaan ku wareejin doonaa iyo nasiibka.
Maasha Allah, Candar, aad baad u mahadsan tahay. Macaamiisha Gob Store meel kastay joogaan waxaan leenahay soo dhowaada, ka faa'iidayso. 4 cishaa kuu hadhay, qiimo dhimis 40% bay kuu sameeyeen. Maasha Allah. Horta marka hore hadalka yaan badinine, wax la raagaa rag kuma samee. Argacanta ruba.
Maxamed, horta intaanad furin oo aan gacanta la gelin, intaan gacanta la gelin, adu macaamiisha caawa ka soo qayb galay baad ahayd. In macaamiisha caawa ka soo qayb galay baad ahayd. Dukaankii wadigaas waad ku dhex jirtaa. Maxaad soo aragtay?
Waxaan ku soo arkay Gob Store wax qurux badan. Wixii la gashanayey meel kasta way yaaleen, maasha Allah. Bulshada reer Somaliland ee qiimaha leh ee sharafta leh waxaan leeyahay afartaa cisho ka faa'iidaysta. Cabdiqanina aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Dee Gob Store aniga dharkaa aan sita weeye caawa wareerkaa kawdhe ee qaamamka le halka reer Burco ya, maasha Allah. Markaa hadalkaynu badin lahaa, dhalinyaro soo dhowaada. One, two, three. Barnaamijka waa barnaamij qurux badan, Cagtaada Maal baleeda. Bal nasiibkaagaanu eegaynaa. Waxaanu odhanaynaa one, two, three. Aad baad u dadaashay, laakiin waktigii baa kaa dhacay. Maasha Allah, nasiibkaaga waa kuu ducaynaynaa. Sidii Mo Faarax saa u tallaabso. Mar labaadkaanaa ku qabanaya. Maasha Allah. One, two, three. Wada jira u tuma, waa lambarkii u dambeeyey. Maasha Allah, saaxiib, hambalyaan ku leeyahay.
Tartan adag baa halkani ka dhacay oo xiisihiisa watay. Waa la cararayey, waa la daalayey. Dadka qaar way guulaysanayeen, qaar kalena way guuldaraysanayeen. Barbarkayga waxaa taagan wiilkan dhalinyarada oo isagu ka mid ah shakhsiyaadkii caawa tartankii Cagtaada Maal ku guulaystay. Walaal, soo dhowo, bal magacaaga?
Magacaygu waa Yaxya Cumar Maxamed, waana ku dhowahay.
Yaxya, bal ka waran tartankaad ee aad gashay? Bal haddada ninkii daawadayaasha bal nala ogta, ka waran sidoo?
Tartanku aad buu fiicnaa.
Bal habkii aad u carartay iyo habkii kaba aad u soo dooratay bal ka waran.
Dee kabaha maan garanayn inay yaalaan meesha yaalaan. Markaan soo ordayna dee waan ku figaadho, Waxbay soo gaadhay.
Ugu dambeyn waad guulaysatay.
Yes.
Bal inaad halka caawa nasiibkan ka qayb qaadato oo aad guulaysato oo shirkadda dukaanka Gob Store uu ku abaalmariyo, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Dareen aad iyo aad u farxad badanta, si mar haddii ay kaba igu siiyeen si free ah oo lacag la'aan ah.
Caawa adu markii hore halka maxaad u timid?
Anigu si discountka aan uga qayb qaato un baan u yimaaday oo wixii qanciyaan u qaato. Markaan kadin ka soo galayna waxaan arkay abaalmarintan cagtaada maal, sidaa daraaddeed baan kasoo qayb galay markii dambe.
Tartan bay ahayd, waa la yaacayay, waad carartay, alaabtaad soo qaaday. Bal tartankaa bal siduu habal ka waran?
Wallaahi dee aad buu u xamaasad badnaa horta hadday tartan ahaan noqoto, in Ilaahayna dee uu nagu guuleeyo. Dee horta waxaan Ilaahay kuu qorin horta ku guuleysan maysid sidoo de.
Markii hore maxaad u timi meherada?
Meherada alaab baan ka gadananay markii hore.
Bal dhalinyarada iyagoo aan ogeyn dukaankan iyo alaabaha yaalla, fursadaha bakhtiyaa nasiibada yaalla, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa inay waxyaabo qurux badan kala kulmi doonaan hadday macmiil wanaagsan u noqdaan meesha.
Run ahaantii halkan waxaan ku qaadanay waqti qurux badan. Gob Store waxay ahayd meel waxa weeyaan qof walba nasiibkiisa ku tijaabinayay, kuwo kalena ay waxa weeyaan orodkooda ku tijaabinayeen oo waxa weeyaan ay ordayeen. Run ahaantii nasiibkaas habeen kasta waan u qabanaa macmiisha si ay waxa weeyaan alaab fara badan oo bilaal caga nooga helaan, ay iyagana aan dib wax ugu celino. Run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa qiimo dhimista. Waxa weeyaan safar cusubna waa yimi, alaab cusuba waxa weeyaan macmiishu u baahnaayeen oo aad noo weydiinayeen. Waxaan ogeysiinaa inay hore u soo gaadhaan. Haddii dhanka online-ka noqotona way ka soo dalban karaan oo waxa weeyaan iyadana si weyn baa loogu adeegayaa. Qofka hadduu Hargeysa ka maqan yahay, alaabtiisa waxaa loogu keenaya meesha uu joogo. Waxaa leenahay macaamiisha markasta Gob Store garabkiina taagan tahay, waxa weeyaan hore u soo gaara.